Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga xusay aasaaska ururka SNM oo ku beegnayd 6dii bishii afraad ee sannadii 1982-kii. Munaasabad ballaadhan oo arrintaasi lagu xuseeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, marwada koobaad ee madaxweynaha, qaar ka mid ah saraakiisha ururka SNM iyo weliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadallo koob kooban ka soo jeediyey wasiirada wasaaradaha duulista hawada, cadaaladda, maaliyadda, marwada madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid ah saraakiisha ururka SNM.
Ee maalintii SNM la asaasay aynu u dabaaldegno oo waad arkayseen dhallinyaradeenni iskuulladiisa ay u soo baxeen, dumarkii, xaafadihii, mujaahidiintii. Waynu u ducaynaynaa kuwii dhintay, waxaynu leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ururkii SNM wuxuu ku guulaystay markii uu gacanta ku dhigay dalka taladiisii, wuxuu ku guulaystay in uu walaaleeyo, nabad ka dhex dhigo beelihii ka soo jeeday Somaliland, beelihii Somaliland ee muxuu ahaa colaadda la dhex dhigay.
Xuskii ugu dambeeyey aynu ku xusno maalmaha inugu qaaliga ah mid ka mid ah oo ahaa maalintii Burcaduuray, 17-kii Oktoobar. Halkan waynu ka soo wada qayb galnay dhinacyada siyaasadda maanta, ma garanaysaa, ku kala qaybsan ee halgankaa ka soo jeeday. Dhammaan waynu isugu nimid, waxaanaynu isla qaadanay inaynu ka wada shaqayno munaasabadaha noocaasa. Mujaahidiintii, maxaan ku dhahdaa, SNM, siiba naafadii iyo agoontii, iyagana sida wax loogu qabanayno. Runtii halkan waxaynu ka qaadanay inaynu bal sida wax loogu qaban karo aynu, ma garanaysaa, isaga nimaado. Guddidii aynu u qaybinay ilaa maanta waxaan ogahay inaanay noo keenin wax tala aanay keenin.
9 sana dalkii lagu xoreeyey. Xorayntaasina waa hadhka imika aynu hadhsanayno ee aynu iminka ku naaloonayno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mujaahidiintii dagaalkaa ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Madan iyo sharaftan iyo nabadgelyadan aynu ku noolahay laynoo hirgeliyey ee mujaahidiintii wixii shahiiday iyo kuwan curyaamaynta ah ama cagaala ama dhitinaya ama naafoobay ay inoo galeen. Waxaynu uga jeednaa maantoo kale inaynu ubadkeenna kuwii yaryaraa ee markaa aan iyagu waxaa dhex joogin aynu dareensiinno taariikhda dalkan loo soo maray iyo gobonnimadan iyo raaxadan maanta aynu hadhsanaynaa siday ku timi iyo mas-uuliyaddaa ciddii lahayd.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.